Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin. Intii isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin lehay salaamullaahi calaykum dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baan idinka magan galay shartiina. Inta xaasidiinta ah Ilaahay baan ka magan gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay Allah u naxariisto, intii ay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo. Anigana labadaydii waalid ee bajannadii udgoonida ku casuumo, hooyaday macaan iyo aabbahay intaba. Dhammaantiin soo dhawaada. Dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwo isjecelna Allaha naga dhigo, dalka iyo dadka u naxa. Laakiin anigu hadda iima muuqato. Maalmo dhaweed waxaan arkayay xarunta Ibleyska baarlama waxaa joogaa ayagaa isku jajawaaba. Gabdho yaryar baa waa dhaweed la xirxirayay. Gabdhahaas yararkaa Nairobi baa isugu tageen baan u malaynayaa. Gabdhaha yararkaa kulligood eedooyin baanu ahay. Aakhirana qabiil ma jiro, adduunno qabiil ma jiro. Gabdhahaas yararkaa guul iyo gobonnimo. Qurbana casna waa joogaan, ha is ilaaliyaan intay is ilaalin karaan. Safiirka ninka ahoo Jibriil maa la yidhahdaa, asagana habeen baan kusoo wajahanaya haddii Allah awoodala u ogolaada. Informationkiisoo full ah baan keeni doonaa haddii Allah awoodala ogolaada. Ninka Nairobi jooga ee safiirka noo ah, Jibriil maa la yidhaha, ma aqaan. Gabdhaha sirarkaana qurbana cas bay isugu tageen. Qabiil ma jiro waxa la yidhaahdo, ha islaynina. Labadiinaba labadayda garbood baa tiino, ilmahaygoo kalaa tihiin. Eedooyin, guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa xaruntii Ibleyska dadkii joogay. Ciyaalka yararka iyo gabdhaha yararka waxba lalama yaabayo, because kuwii xarunta Ibleyska joogaad ujeedaan waxay ku wada hadlayeen oo ayaga dhan qabiil socdo oo dantooda dadka ku fulshanaya inay yihiin. Maalmo dhaweed waxaa socday Koonfur Galbeed, dagaal baa ka socday. Dagaalkaasi dowlado shisheeye buu salka ku hayaa. Markaan anigu warka idiin sheegayna, warkaan idiin sheegaya waa war xaqiiqo ah, dadkana lagu dilo, laakiin anigu Ilaahay baa idilay ina nooleeya. Xaqiiqdana inaan idinka dabageeyo oon idiin dul istaagay muhiimadayda anigu tahay. Cid xoola igu siisa iyo cidaan xoola kaga rabana lama arko, laakiin gabar Soomaaliyeedoo wadani ahan baan ahay. Caaw mud hadallada aan wadana kuwa meel bay taabanaya. Galmudug ultimaan kusoo hoobanaya, laakiin hadda warka guud baan daba. Koonfur Galbeed sheekada loo wado iyo dagaalka waa dagaal qodo dheer. Ninkii maqanow ogow, ninkii ogowna waad og tahay, kii aan ogeynowna haddaa lagu ogeysiinayaa. Koonfur Galbeed dagaal baa lagu melmelay. Waagaan idin dhihi jiray war Masaari baa waddanka la keenayaa oo soo ordaysa, qofkii xasuusta unbaa ii markhaati furi kara aan lahaa Lafta Gareenow Afgooye xiro. Qofkii ugu horreysay oo waxaan u malaynayaa inaan ahay soo sheegtay, lama saxiixin wakhtigaas. Nimanka korgorada ku jiray ee suuqan dalaalka waaridayay baan anigu ogaa. Wax badanna waa u sheego, waxaa war waa la idinku soo maqan yahay, adina sibaad usoo fadhiyo cuntiin. Haddaba caawa idinka dabageynayaa. Gobolkan dagaalka waxaa ku furay dowladda Masar. Xasanne madaxtooyuu ka hagayaa. Qabiil baa loo karkarinayaa bahashaan mar Hawiye iyo Raxweyn inay isfara saaraan, waana sheeko Masaariyo ay wado. Qof kastoo Koonfur Galbeedow aan ogeynoo barnaamijkaygaas ogow. Barnaamijkan waa dheeryahay, Amiin Jeesow uula dhawaaqay, waana barnaamij dhaqaalo bajad fara badan uu ku baxay. Kuwa Raxaweynihii waa ka mid, way og yihiin. Wasiirka gaashaan dhiggaa ka mid ah Waxba yuusan idiin seexseexanin. Ilaahay kuma darnaaday. Xasan Shiikh baana soo karkarinaya reer Koonfur Galbeed. Markaan iri war waa la idinku soo maqayaana, haddeer ma ahayn, haddana caawa waa idinkugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Idinka quusan mayo. Dad waxaad tihiin eheladayda ah, ummad Soomaaliyeed oo ehelkayga ah baad tihiin. Koonfur Galbeed in la baabi'iyo baa budgetka lagu soo qaatay uu yahay. Haddaad wax iska difaaci lahaydeen iyo haddaad iska celin lahaydeen, dowlado shisheeye baana arrintan karkarinaya, Masar baana wadda. Ilaahw ma u sheega. Amiin Jeesow baa soo haray. Horta wiilka Gaal Jecel oo halkaa ku dhimanaya iyo wiilka Koonfur Galbeed ee halkaa ku dhimanaya, gebigoodba intii dhimatay Allaha u naxariistaa laleeya. Laakiin marxaladda la idinla rabo waa marxalad mar Hawiye oo gadaal ay ka riixaysa Masaari iyo Raxaweyne inay isqabato baa la karkarinayaa. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, waa war xaqiiqa ah warkaan idinkugula hadlayo. Madaxtooyaana laga karkarinayaa warkaas. Amiin Jeesowna budget buu ku qaatay, waa ogyahay, mana beenay karo. Ilaahay ha ka boqo, been yuu sheegin. Amiin Jeesow laba gabdhood oo ilma adeeradiisa baa la dilay. Labada gabdhood oo la dilay, nimankii dilana filladuu la fadhiyaa. Muxuu u raadin waayey? Hadduu Gaal Jecel wuxuu raadinaya, haddii ina Farmaajo ay ku caddaanaysa iyo hadday Fahad ku caddaanaysa iyo hadday nimankan ku caddaanaysa, muxuu u raadin waayey? Laakiin dhiigga wiilasha Gaal Jecel miiskuu la soo fuulaya, because wiiluu asaga dhalay ku dhiman mayo. Gaal Jecelow, waxaad ogaataan Amiin Jeesow taladiisa inuu ku maqayo, tala adiku aad leedahay inuusan idinkugu maqnayn. Ummadana in la idinku diraa la rabaa. Xaggana dabbaa idinkaga huri doono, halkaana dabbaa la idinkaga shidi doonaa. Yaan laydin maray habaabin. Aniga eeladaydaa tihiin kulligiin, wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan haddii Alla kuu naxariista aan intaba aan u ahay. Jooga oo kala jooga. Barnaamijkaana dalkaa lagu xaalufinayaa iyo dadka dowlado shisheeyaa waddankaana ku baratamaya. Xasanna waa uu ogyahay. Koonfur Galbeeday, mar adinka iyo Hawiyana waa isfara saaraysaan. Anaa hadda idinkugu celinayo, idiin sheegaya. Ilaahayna been u sheegi mayo, addoommadiisana been u sheegi mayo. Warkaasi waxaa qaba dowladda Jabuuti baa qabta, Ismaaciil Cumar Geel, Ismaaciil Naase Weyne, calool weynaa qaba, laba calool. Masar baa qabta, gadaal baa laga soo karkarinaya. Ha haddii aad Etoobiya dabada inta ku aruurtaan, dowladda Turkiga aad wax la xiran lahaydeen, adinkana aad isfarsamayn lahaydeen, mar dowlad shisheeye iyo Hawiya maqiiqa waa idinku soo socdaan. Ilaah wax ma idiin sheegay? Lafta Gareena wax ma kuu sheegay? Maxaa soo haray? Xasan Sheikh baa soo haray. Xasan horta waa nahaab, waana 10 wajiile, wejina halkaa kuleh, wejina halkaa kuleh. Lafta Gareenna waagaan iri war soo xiro, hadeer ma aysan ahayn. Ninka hawshaan karkarinaya ee Amiin Jeesow usoo dhiibana waa asaga. Amiin Jeesow sacaawa mid baan u sheegayaa. Amiin Jeesow ugeeya, war ugeeya kuwiinii ahaa franka ila ahayo u tuura. Amiin Jeesow mid baan u sheegayaa: tuugsi hadday noqoto, ninka caawa filada ku fadhiya ee laleeyahay dalkuu madaxweyne u yahay baa tuugsi horta aada. Annagoo dhanna waa wada tuugsanaa oo Soomaali oo dhan baa tuugsatay. Nin ciiddiisii joogana wax ma tuugsado, nin dalkiisii joogay. Qolo kasta oo Soomaaliyeedna waa wada tuugsataa. Cid tuugsi saaka lagu caayaya ma jirto. Laakiin waxaa kuu ceeb ah adoo kitaab munazal ah gacanta inta saaray, dalka iyo diinta iyo dadkuba inay kuu sinaanayeen, kitaabka munazalka adoo gacanta ku saaray, haddaad cid islaameed jaa'ifaysay, jaa'ife horta ma noqotee, Soomaali oo dhan baa tuugsatay. Gebigeen everywhere, caalamka meel kastoo aan joogno, kan caawa filada ku jooga tuugsada. Annaga dhan shaabad caalamka o dhan waxaa noogu wada dhegan inaan tuugso, Soomaali tuugsato, because beeraha yagii waa diidnay inaan falano, guryaha yagiina waa diidnay inaan falano. Adigana heeryada laguu soo dhiibay ee madaxtooyada lagaaga soo karkariyey oo ummaddu ay kuu soo dhiibeenna qayb dhin. Haddaad diididna waa lays wada arkaya. Dalku laba u kala baxayaa, labo, Etoobiyaan iyo Masaari. Anigu Etoobiyaan raacaya, Soomaalida xooggeedana Etoobiyaankay raacayaan. Siday aniga iila muuqato, Xasan mabdi'iisa cid raacaysa male. Mar caalamka oo gantaal la isku garaacaya dalkayga waa arki doontaan. War Soomaali dhagaraay, imaqla. Kii diidi doonow, kii hadda yeeli doonow, adigu qaado oo moogna u qaado. Mar caalamku waddankayaga waa isku dilayaan, waa laashaki, waana biyo kama dhibcaan. Nimanka karkarinayana waa nimanka filada ku jira iyo odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga ah. Mar Gelgelin waddankayaga waa noqonayaa. Labaan noqonaynaa: inaan dalka daafacno oon dalka daaficiisa aan ilaalino oo annaga waxaanoo dhan aan ka dhex baxno, iyo inuu Xasan filla ku kaadi qabyaalada uu ka tumayo, Hawiyow soo baxa, Hawiyow soo baxda uu ka tumayo oo Masaari uu idinkugu geynayo. Labadaasaa mid la aadaya. Anuu ka laba gabar Direed banahay, Dir oo dhan afkooda anoo ku hadlaya, Etoobiyaan la safanayna. Raxaweyna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doontaa. Daaroodna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaa. Beelaha kaloo dhaxana waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaan. Masaari iyo ciddaa Wiye waa israaci doonaa. Labadaasaan u kala baxaynaa. Ninkii been u haystowna maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Waana waxa filla ku kaadi lagu karkarinayo oo Masaari ku karinaysa. Habeen Ilaahay kana airportka waxaa kasoo dega hubbaa kasoo dega. Habeen Ilaahay kana Masaarina waa joogtaa, Xamar gudaheeda waa ay joogtaa. Ogaada, ninkii seexan lahaayow, ninkii ilmihiisa raran lahaa, magaalada Muqdisho ka raran lahaayow, mar waa la iswada fara saaraya. Taas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa caawa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee ilmo abtiday baan usoo noqonayaa. Wuxuu yidhi warkii warbaa iga raacay kaliishii dhawey da-ay. Warkii warbaa iga raacay, warkii warbaa iga raacay Galmuran. Su-aal baan weydiinayaa nimanka ilmo abtiyaday oo isu soo sharaxaya. Galmuran markii la aas-aasayay, ma qof qubaysaa lagala tashaday? Ma kuwa degan ii sheeg Xeraanoo Fuqo Maxamed baa lagala tashaday? Ma kuwa Mareexaan baa lagala tashaday? Ma kuwa kaloo Hawiye? Haddaad adigu Hawiye isku tiiro, Hawiyenimo aad isku raacaysaan, anuu mabda'ayga caawan caddaynaya. Galmudug Galmuran maalintii la uumaya miyaa la idin yiri barnaamijkan maxaad ku darsan kartaan? Waa maya. Banaankan ka ah weligay allay. Horta calan anugu xaafadeed ma qaadan. Dadkuna caqliga iyo sharciyadda markaan ku raacayo, shacab Soomaaliyeed waa ii shacab Soomaaliyeed, inay isdilaan ma jecli, laakiin cuqubada socotaa ummadda isku diraysa. Nimanka siyaasiyiinta oo leh dad baa daawo laqa, dad baa adduunyo cuna oo Galmuran ka soo jeedow, mid baan idiin sheegaya. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cholesterol ma qabno, dhiigkarna ma qabno, sokorna ma qabno, dhiig islaanna ma qabno, xaq ummad leedahayna ma qabno. Intaasba nadiifan caawo kana. Haddaan dhimano, su-aasha waxaana la weydiinayaa: Ilaahay ma caabudaan? Ma caabudi jirteen Ilaahay mase ma idnan caabudi jirin? Dembigeenna wuxuu ku kooban yahay annaga dhexdeena, xil aan ummad u qaadna kuma koobna. Reer Galmudug siyaasiyiintoodaan leeyahay. Okay, calanka Galmudug wiilal yar waxaa soo aliftay, iyo Galmudugba waxaa soo aliftay wiilal reer abtigay ah. Waana calan ay leeyihiin, reer abtigay leeyihiin. Weliba afka haddaan ku ballaariya, Habargidir baa iskale calanka. Qofkii igu beenayn lahaana waa beentaa isoo dhah. Calanka markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Galmudug markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Tala anugu aan leeyahaan kuma jirto. Haddii la dhihi lahaa waa ku jirtaana, qofkii ogaayow ii keen xisaabtaas. Mid waxaan usoo noqonayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo Galmudug oo reer habartay ah, wiilasha Habargidir oo reer abtigay ah oo siyaasiyiintaa baan usoo noqonaya. Anigu qof shacab ah iyo qof baalkii intaba ma haysto, laakiin nimanka siyaasiyiinta baan anagu isceyrsanaa. Kuwayga dirtana caawa usoo noqon doonaa. Nimanka siyaasiyiinta ahoo caasimadii adikaa haysataan, madaxweynihiina adikaa haysataan, guddoomiyihii baarlamaankana Hawiyaa haysta, hal madaxweyne ku-xigeen bay waxay haystaan Mareexaan. Weliba Cali Ciid si fiican baan u garanaya, halkaan baan ka salaamay. War igu salaama Cali Ciidna. Inta kale caasimadii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka intaba waxaa isku haysta Hawiyaa isku haysta. Anigana mararka qaarkood waxaa la yidhahda waa gabar irida iraadi waaba laga tago, Somaaliaba lasii cagacagaynaya. Maxaan ku leeyahay? Galmudug waa zero. Okay, waxaan idi weydiinayaa oo su-aal kaloon idi weydiinaya, ilma abtiyadayo, anigu idinma kala jeceli, midka hadda jooga iyo midka imaan doona, isku wadaad qaadaysaan, isku wado baad qaadaysaan. Anigu midkiina mid kama jecli, mana idinkala jecli. Kulligiin ilma abtiyaday baad tihiin. Ilma abtinimadana waa dhaliya, waa idinku respectaynaya, waa respecto inaad hooyaday ku wada family tihiin, waa idinku ixtiraamaya. Laakiin siyaasadda iyo cadka markaan wada qaybsanayna, laakiin isku ixtiraami mayno.
Okay, degmada Bacadweyne Google-ka geliya. Qof kastoo intiinaa meesha igula jiro, waktigii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiiradeeda ay tegayeen, Google-ka geliya degmada Bacadweyne oo Mudug ka tirsan. Xarar Dheere iyo Wisil bay udhexaysaa, waana degmo weyn. Yaa koobka biyaha ii dari diiday oon ka cabbi waaye? Ree abtiyada, ilma abtiyaday. Walaalka hadduu gardaran yahay, gardarrada inuu gardaran yahay ku fur. Haddii laga gardaraya, waana xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Reer abtigay caawa siyaasiyiintoodan clipkaygan qof walba waa inuu u geeya oo ku share gareeya. Caqligaygu waa qaadan waaye, caqligaygu waa qaadan waaye. Ninka Xarar Dheere tegay ee Ceel Dheer tegay ee Bacadweyne ka tegay ee Wisil tegay ee ileh Galmudug baad ila leedahay, caqligaygu waa qaadan waaye, mana qaadanayo. Anigu ma ihi kuwa duuflaalayaasha ah oo ilmihiina meesha ku koriya iyo kuwa cad quureed inta cad eber a la siiya qaata. Anigu ka hadli bayo, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka ilma abtiyaday ah, ayagana waan u soo noqonayaa. Okay, maxaan Galmudug ku wada lahaanaa marka? Saan ku wada lahaadnaa? Airport baa degmada Bacadweyne usoo baxay, waa loo diiday. Ninka Xarar Dheere ii dhaafay ee Wisil tignikadaad aragta kusoo bannaan bixiyey, Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen Galmudug aan oga mid noqdaa? Ma ka mid noqon karaa anoo gabar Qubays ah? Oo ma ka mid noqon karaa oo degmada Bacadweyne degan Galmuran ma ka mid noqon karaa? Never. Okay, ninka diyaaradaha ku xawaaraynaya beri anigu cod ma siinaya, ma siinayo. Kulligiinna anigu cod idinma siinayo, gebigiin saad u wada dhantihiin. Weligiina waan idin mucaaradaya, meel kastoo aan joogo waa idin mucaaradaya, because inaan wax wada qaybsano oon xaq wax ku wada qaybsano waa aad diideen. Okay, sideen marka idinku taageeraa? Maxaan idinku taageernaa marka? Maxaan idinku taageeraa caawa? Haddii aad moodeen degmada Bacadweyne inay siyaasi aysan lahayn iyo dadad af dheer aysan lahayn, anaa ka soo jeeda degmada Bacadweyne. Caawa hooyada Bacadweyne degan ee Qaydara degan ee Baraag Ciise degan ee maxay ee toonay ii sheeg ee degan, ii sheeg ee Shabeelow degan, intaba naagta matashaa ee afkooda ku hadlaysaa waa aniga. Caawa dal iyo dabad say u joogaana, qabiilka degan afkooda anaa ku hadlaya. Iguna geeya. Afar qofood baan u malaynayaa iyo kursi la xoogay oo reer kuwaan Xeraala jooga ay xoogeen baan ku leeyahay baan u malaynayaa. Ciday koobiya u daraana caawa caqliga sharcan ma jiro. Waxaan anigu goobjoog aan u ahaa Qorqor waktiguu joogay, degaankayga biyaa qaaday. Weligay ma iloobo, astaantay iigu taallaa ma iloobo. Naag ilowdan bi ihi. Biyaa qaaday, ninkee garab isiiyo iisoo istaagay? Waa cidna. Qorqor waa uu joogay. Shabaab baa ila dagaalamay, dhinacna Habar Gidir oo Saleebaan ah baa ka dilaysa. Anaa isbitaal Madiine ugu tegay oo maalinta yomalqiyaame Ilaahay igula xisaabtamaya. Markaasaan gebigooda labadoodii, labadoodana hal meel baa la isugu keenay. Dhinacna Shabaab baa ka dilayay, dhinacna qabiil baa ka dilaya, Saleebaan baa ka dilayay. Markaasaan anigu ugu tegay isbitaalka. Kanina waa halkan jiifaana waa Saleebaan, kan halkan jiifaana waa nin Qubaysoo Bacadweyne kasoo jeeda. San anigoo ooyaya ka baxay, because labadooduba anigu waa labadayda garbood, laakiin yaa ka dambeeyey? Dhinacna Shabaab baan kula dagaalamayay. Qoorqoor hiilna ima siin, hoona ima siinin. Mid adiga kaa dambeeya iyo ku adiga kaa horreeyana ka suga anmayo. Mayla socotaa? Okay, isbitaal maalintaas biyuhu ay qaadeen, intaana soo sheeg ka dhaafinin, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hal qof oo koobiya ii dara waa la waayay. Macal kuwa dirta cucunka ah oo baarlamaanka fadhiya, adinka waan idiin soo jeesanayaa, waa aan ka waayay hal qof oo koobka biyaha ii dara, hal qof oo xabad, xataa xabad igu saacida waan ka waayay. Jeebkeenaan ka bixinayna, annagaana la dagaalamayna. Shabaabku Xarar Dheere aan joogin oo Ceeldheer aan joogin oo Wisil aan joogin ee degmada Bacadweyne ku kuusanay waa kuwe? Soo adiku Shabaab inaad tihiin, ilma abtiyaal, iskuma qiraysaan marka baasaanu inaad adiku Shabaab tihiin miyaa la isku qiray? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno, meel dheerna waxaan ka fiirino, meel dhowna waxaan ka fiirino. Ilaahay nagama dhiginin xawayaan, nagama dhiginina, wuxuu naga dhigay ibni Aadan kuwooda ugu karaamada badan buu Ilaahay naga dhigay. Saakayna waxaad adigu wadatid oo tuuganimo adigu aad wadatid, aniga igu saantiran maysid.
War ninkee koobiyaa ii daray? War ninkee xabadda igula riday Shabaabka markay wiilashaydu baaba'ay? Qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaab la dagaalamana aniguu ahaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, oonkiisuna markhaati bay ka wadaay. Gacnaha idiin laabnaa, midna dhabarkuu xabadda aniga iiga tooganayay, mid kaloo Saleebaanana xabaddu dhabarka iga saaraya anoo Shabaab la dagaalamaya. Ninkaa isbitaal igeeyey waa zero. Xataa islaamnimo iyo soomaalinimo iiguma idna nixin. Gabdhahaygii baa soo qaxay, Gaalkacyo hareeraheeda ay ku waxaysmeen. Ilaa meesha markii lagu dagaalamo dadku waa qaxayaan. Ubax Tahliil, Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Rooble, ninka la yidhaahdo bahalkii iisheeg, odagii Cabdi Qaybdiid oo degmada Wisil shaqaaqa ay ka dhacdaa, saa iisii dhinac maray. Taariikhda never ma ilooba. Naagta ilowda ma ihi. Ciddayda waxyeelada loo geystay never naag ilowday ma ihi. Saas baa naloo sii dhaafay dadkaygiioo bannaanka taagan oo Allaahumaa labeeg taagan oo dhinac Shabaab kala dagaalamaya oo dhiigbax u dhimanaya. Galmudug maxaan ka ay huu maxaan ka ay marka wardaan calan qaadanayo? Ciddaydaa calan surro haysata, maan qaato, maan qaato. Mid qubays bay leeyihin, maan qaato, ma qaate. Buluugland ka doorbiday inaan qaato because dadku inay ii sinaadaan bandowga iyo dadnimada ay iigu jirtaa. Saaka maxaan idinku aaminaa marka? San go'aan anigu inta u soo jeesta idinla midoobi karaa? Intii naas oo wada socota baa weliba waxaad isku qabateen. War ciddaan maa loo arxama? Markii layaa kuwa Habargidir waxay yidhahdeen ciddaanu inay dhammaadaan baan rabnaa. Siyaasiyiintiina ciddaanu inay dhammaadaan baanu rabnaa oo magaalada dhexdayada waxa ku jira ay ka dhex baxaan, laakiin ma dhammaanayaano. Ilaahay ninkuu dhammeeyaa dhammaada. Seen marka Galmudug kula darsamaya? Seen Galmudug anigu aan ku sheegan karaa oon dhihi karaa Galmudug baanay? Galmudug inta iskala jexan, never, never. Mur hadday ka qaraartaan ku mur hadday ka qaraar tahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan xagga iyo xagga midna aanan uga waabanaynin. War maxaan idinku raacaa? War calanka adikaa iskale, war caasimadda adikaa iskale, war madaxweynaha adikaa iskale, war waxay ay doonay guddoomiyaha baarlamaanka adikaa iskale. Maxaan idinku raacaa? Maxaad iga iibsan idinku raacaa? Shalay bawdadaydu markay qaawaneed banaanka aan saa u taagnaana waad i daawanaysay. Ilmahaygii baa inta biyihii dadka qaaday iyo cunadii isku qaaday baa la kala saari waaya. Markaas hal qof oo koob ii daray aan la arag. Dhaawacaygii baa diideen oo Gaalkacaya qaybta aan ka deganay la yidhi Shabaab baa nooga soo dagaalaysa. Haddaydnaan Shabaab wada ayn, war see aniga dowladnimo idinkula dhisan karaa? Seen anigu ku noqon karaa? War degmada Bacadweyne anaa ka soo jeeda. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barana dowlada waddanka qadiimigaabay ku jirtaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan gal muranna. Maalintan gal muran aan lahaana maskaxdaydu tamaam bay ayd, maantana waa tamaam. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay oo qof ku dhaartaa lagu yaqaanay. Hadday inta Galmudug sal dhigato oy dhigataan ku idhi magaca qubaysaan u nahay, xaaraantaan wada cunaa gebigeen. Inaanaan culumo iyo dad xalaal cuna inaanaan ahayn. Hadday Galmudug intay sal dhigataan ku idhi haakaha laga yidhaahdo. Hadday sal dhigato oo haakaha lagu yidhaahdaan ku idhi, Allah Ilaahay aya labaad mar labaad baan idinkugu celinayaa. Allah Ilaahay iyo ayaadkeeda hadduu banoonigan cirka ku maqnaan waayaan ku idhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, weliba qabrigaygana guba. Hadday sal dhigata Galmudug, intaan anigu caloosha aan ka hiiftamayo oo caloosha ay cuqdada iiga buuxdana, never. Wiil kasta isa soo lula, gebigiin soo xaragooda, bibi bi iska soo siiya, never. Maxaa soo haray? Labada habrood oo isku masayrsan oo midna aqalka sare fadhido, midna aqalka hoose fadhido, iyo ninka shaambayga u ego admada curayga. Ballan Ilaahay weeye, ballan, ballan in qubays la idinka qabta weeye, ballan. Nimankana magac tiray ee na sumcad tiray ee na dadnimo tiray waa adig. Naag walba waxay tiraahdaa anigu reer hebel baan ilma u dhalay. Reer hebel ilma aan u dhalay waxaan ka jecelahay magacayga. Maxaan ahay? Gabar Bacadweyne ka soo jeeda. Markaad adinku aad ku wada ordaysaan hebel baanay, kiyoosyaal la idinka soo wada qabtay, saan qubays aan koobka biyaa loogu darinin. Laakiin subaxa saakaya cidna iska yeeli maysa gal muran. Wallaahi naagta tiri gal muran waa aniga, iyo bilaahi hadaf aan weligay bixiyana inaan gadaal uga noqonin. Gal muran weligeed murankaasay ku jiraysaa. Haddana saakay masaari baaba u soo socota.
Masaari markay timaadana laba fariiq baa la kala aadayaa. Nina Etoobiyaan buu aadayaa, nina wuxuu raacayaa Masaari. Wiilkayna abtigayo, maxaan kugu raacood iga iibin kartaa intaasoo masaladood oo mid walba gar ay taan idinku haystaaye? Maxaad igu qancin kartaan? Maxaad igu daaway cuntaa? Macno ma sheegto daawada ayadoo weliba warshado saxa inta lasoo mariyey, la jeegareeyey baan haddaan cunayno qurbaa ku cunaynaa. Ilaahay saaba ka magan galnaybe. Haddii xanuun u yimaado waa la qaataa. Adikuse mid dhacday iyo daawo dhacday iyo cunno dhacday iyo xoolo dhacay iyo adikoo xaqunaas dadkiina siinaysiin baad ka mid tihiine. Maxaan idinku aaminaa? Maxaan idinku aaminaa caawa oon ciddayda u sheegaa? Sow adinka intaan idin raaci lahaa anoo Etoobiyaan raaca ka doorbidi bayo. Ninka aniga sinaantayda diidayna, wallaahi baana sarrayntiisa marnaba aanan qaadanaynin. Calan Galmudug oo Habar Gudurlaad oo ree hooyaday leedahay intaan babin lahaa, mid ciddaydaa baan diiday inaan babiyo, inaana babinaynin. Ninkii igula murmi kara oo ii tirsan kara oo idhihi kara calanka waa la wada leeyahaana banaanka soo dhiga. Ninkii alifay baa la yaqaanaa, Galmudug nimankii bixiyey baa la yaqaanaa. Shan nin ah oo abtiyaashayaa soo maray, nina koobiyaa iima darin. Kasaaka joogaana koobiya aniga iima darinin. Doofaarka maalintii wasiira la idin siinayana, wasiirka doofaarkaa la idin siiya, beeraha la idin yidhaha doofaarta ka ilaaliya. Wasiir beera seen u qaadan kara? Maawiyaan doofaarkiisa celin karaa mise doofaarka mise wuxuu leeyahay beertayda kaala doofaarka ka ilaali? Wasiirka beeraha la idin siiya maxaa ka tihiin? Huu, maxaa tihiin? Najaas, najaaso dhashay, washiinsiyaal ah weliba. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii ay idin raacaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qubaysoo dhan anay igu daba faylayaan. Naagtay ku daba faylayaan oo caqli ugu daba faylayaan oo maskax ugu daba faylayaan oo dadnimo ugu daba faylayaanna waa aniga. Shan maamul goboleed baa waddanka ka jirta, shan maamul goboleed baa ka jirta. Markaan dirta guud aan aadan, shan maamul goboleed baa ka jirta. Mid aanan degaan aanan deganayn lama arko. Waay, maxaa u diiday inaan madaxweyne ku-xigeen aan ka noqdo? Weli ma isweydiisan? Weli ma isweydiisan nimankiina maamul goboleedyada joogo? May, waan idin eegaynaa, intaa waanu idin eegaynaa. Waxaan idinku eegaynaana cuqubada inaad cuntaan ood berri aad ka soo kaaban weydaan. Ruux walba oo Dir ah Qur-aanku taxfidul Qur-aan ku yahay. Afarta tuugada ah ee annaga nagu jirta maana intayada kale xalaashaan wada cunnaa. Ka soo bilow Puntland, waa deganay miyaan ku leeyahay? Wasiiraa waagi hore kulahan jir, saaka wasiirkiina waa joojiye. Kow, Galmudug ku soo xiji, maxaan ka ahay? Huu, waxba kama ii, zero baan ka ah. Hirshabeelle keen, maxaan ka ahay? Zero baan ka ah. Waxaad tagtaa Koonfur Galbeed, tag, zero baan ka ah. Hawiyaa iiga dadnimo badan. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa la ii diida. Waryaa, Kismaayo tag, laba qofood oo diraya odaga sarta dheer fadhiya ee Geedanaara, laba qofood oo dir ah oo shiraya markuu arko baduu habeenkii ku sii daaya. See marka waxaan aan ku wada leenahay adinkaan idiin dhibe, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodow, see hawshaan aan ku wada leenahay? Okay, waxaan usoo noqonayaa kuwa baarlamaanka fadhiya. Maalin aan saa u ooyayay oo ilintaydu ay caddayn madoobeyn baan Caashakoos waca. Habeenkii dhaweyd waa iloobay, laba goor baan waca. Wallaahi inaysan taariikhdayda calooshayda, wallaahi inaysan ka bixin. Tolnimaan u wacday naagta dhadhawaaqdoo baarlamaanka ku jirto, hajajajajaada ku jirta. Tolnimaan u wacda naagta tolnimada u wacata waa aniga. Ciddayda oo biyo qaaday oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa maalintaan waagaan ooyaya, anoo ooyaya aan soo gelaya. Caashakoos waxaan ku idhi, roob qayraa joogay, waxaan ku idhi: "Caashakoos, ciddaydii waa aad u jeedaa, gabar inaa adeertayna waa tahay. Tolnimaan u aada, waa taan, waa tii Ilaahay cadaabta igu fogeeyaa, markhaati bay ka tahay. Ciddaydii biyaha qaaday," baan ku idhi. "Caashakoos, ilmahayga saqeerada ahaa baa ku baaba'ay. Caashakoose, xildhibaanad baarlamaan baa tahay, maxaa maanta meeshaan kaaga muuqdo kaaga cad?" "Walaalle, waa la geynhayaa alaaba, hadeer baa la geynhayaa, hadeer baa la geynhayaa." Aaba, maxaa la geeyay? Dirta Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof haddii loo dhaaranayo adduunyada Dir baan ka bixi lahaa haddii laga bixi karo. Kuwa i gumeeyey oo na gumeeyey oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii iibsadana waa afarta baarlamaanka ku jirta oo xaaraanta oo isku wada timid.
Walaal dhimanayaysan aadayn. Wandhay baa 100 wiil waxay ku dhimatay kuliyadda Jaalle Siyaad. Maalinteen ayagoo dhadhawaaqaya mushaarka markay qaadanayaanse waa isxaadiriyaan. Hay, waa dhadhawaaqaya, annaga canshuur baanu bixina, canshuur. Waa warkan aan waalkaa ka sheegayo. Ilaah baa iiga sarreeya. Hal degmo ay caawa inta tagaan ay wax weydiiyaan nimankaa lagu leey, waa 70 xildhibaan lagu leey. Hal gobol ay inta tageen ay dhan, war waxaan xisaabtan baan idinku leenahay, ii sheeg, ma jirto. Laakiin kuraas markay rabaan oo caalamka kuraas rabaan, ayagoo bilwahaya bay kusoo galayaan. Xasanow kurasiga wadaa, iyagoo le bay kusoo wada gelayaan. Koobka biyaha, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, koobka biyaha inay ku daraan waa habeen cirka tegay. Aawa tolnimadu marka? Aabihiin dhagaha ka wasay. Aawa tolnimadu? Aaway tolnimadu? Xamar iyo teendhada isku qufuleen, Xamar iyo teendhada shalay dowladu intaysan imaanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta waxaana Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysay. Inkastoo caawaba riij aan ay oo qubays uusan gaajo qabin oo riij aan ka wada simanay, haddana waxbaanu eegaynaa, waxbaanu eegaynaa. Afarta xaaraanta naga cuntana waa afar hoogtay oo ba'day oo gubatay, nin iyo naagba. Afarta, saddexda xildhibaan ee caawa iigu jirta, labada naag iyo ninka iigu jira midka Galmudug degan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ay afkooda lagu inuu geliyaad mudda macal naagta. Annagana saasaa u wada birbiraynaa. Wallaahi baanan caawa diracaan gastay habeen labaad aanan ku noqonin, waana darajo uu Eebba i gaarsiiyey. Hal naag ah oo laba kelmadood oo fasiixa dadka iibi kartaan inaysa ku jirin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haddaanu dirkana abihiin iyo dirta iyo waxaa tihiinba was, annagana adinkaa nala haray. Laakiin tan haddaan nafta beenlay ah aan qabo, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qof dhaartay haddii Ilaahayba uu naf igu gaarsiiya, habraale ninaawiyaa baa la jiifaa, nin reer hebela baa la jiifaa, mid walba dhegta inta idinku dhagaan guryaha aad ku joogtaan idinkugu daadanaya. Ninkii juq yiraadana waxaa la waryaa naagta qaarka hoosaad ka leedahay, qaarka horena annagaa iskale. Habraha dhadhawaaqayow, ma gobsan baa, ma caasakoos baa, ma midda kaloo dhawaaqaysaa? Ey dhalay baanay. Haddaan inta ciidan idiin suubsado aana guryihiina u daada, xataa nimankaan u daadanaya. Aabihiin iyo asaladiinaba wasaya. Waxaa tii yidhi damiirka aan layna wada qansirada oo meesha wada fadhiyo isku yimid, dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi mararka qaarkood waxaan ku idhahdaa intaas kuwaas magacba aad la sheegan, anoo gabar qaran ah, caawa ku kalsoon qarannimada aan wata ku kalsoon, haddana markaan adinka idin arko, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, far inta isgelisa ma isma tajisaaba ay qabto. Waana intaan idinkaga dadnimo badanahay, dadnimada intaan idinka fiiro dheerahay weeye. Waxaa caawa madaxtooyada ka socdaan anigu ogahay, adinkuna idnan ogeyn. Waxaad ku sugantihiin baan anigu ogahay caawa iyo systemkaad filada kusoo wada gashaa. Zaynabay abbaay, waa ku salaama. Haye, war bidaartii baa banaanka ay timid. Haye, hal inta iyagu ay yihiin intay maamul u tageen oo farta ugu yeeraan, waryaa xisaabtaasaan leenahay, nin dhihi karaa kuma jiro. War irsha Galmudug maxaa ku maqan? War Puntland maxaa ku maqan? War Koonfur Galbeed maxaa ku maqan? War kan kale maxaa ku maqan? Ma dhihi karaan. Aabihiin iyo uraagadaad tihiin iyo taabataabada la isku keenay ee magaca cidda sitee beenaalayaasha ahu wasa. Adduun intaan saaranaana naagan idin dhaafin waa aniga. Habeenkii nin isa soo waalo uu yidhaahdo Galmudug baa la wada leeyahay, ogaada inaan adinkana idinku soo fool leeyahay. Hal nina u tagi kara mala. Nin walbani wuxuu kale daarashadii dad balay baa la aadaya, teendhadii baa la aaday, abin iyo teendhadaba was. Magac haykal dowladeed caawa mid aan ku xusi karo, haykal dowladeed mid caawa aan ku xusi karo, wallahi mise ku jirin oo billahi mise ku jirin. Waxaa lagu leeyahay intoodaba meeshay ku wada fadhiyaan ay dirba yihiin. Aabihin iyo aasaaskiinaba was, kulligood midiba midka kaluu ka xaasidnimo iyo xiqdi badan yahay. Maxaan cunaa baad usoo wada dhoofta, baarlamaankana aad ugu wada jirtaan iyo aqal hoose iyo xarunta ibleyska dhan aad u wada joogtaan. Laakiin nin Ilaahay qaaliqaa ha rumeeyey, asay iimaamkiisa qaba, eebba waxba uma waayo. Qubaysna waxaad arki doontaan caawana meel iiga qora ayagoo loo soo shaqo tago. Hadda ka horna waa aan iri, Ayadoo loo soo shaqo taga degaankoodaad arki doontaan. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariyo. Nimanka reer abtigay ah oo siyaasiyiinta ahna, hadday ayagu moodeen inay balaayada gaaska cabta tihiin, Ilaahay baa idinka weyn. Rabbiga Arraxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ee Maalikulquduuskaabaa idinka weyn. Nin aayad Qur-aan afkiisa ku akrinayana waxba ma waayayo. Waxaan ku kalsoonay 99% ciddayda inta xaaraanta cunta iyo inta xalaasha cunta inay noo kala soocan tahay. Weligay iligaygaa ma gelin shay xaaraan ah. Caaw haddaan nin aroosayana been bay idiin sheegi mayo. Ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninin, Hawiye horta umaba socodaba eh, ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninna, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana xataa fiirinaynin. Madax caawa wax aan ka baryayo, haykal aan idinka baryayana caawa lama arko. Bartaan jiifaan waxaan ku ahay anoo haykalka dowladeed nidaamkii.